Waxay noqon doontaa meherad lagu badhaadho dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka ku noolna. Waxa aanu xasuusinaynaa inay meheraddaa ka war hayaan insha Allahu tacaala oo walaaliheen dhinaca aan la qabanno.
Meherada Wantan ayaa habeennimadkii xalay toole waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo kuu diyaarisay dharkii carruurta iyo ragga ee ciidda, oo meheradaasi aad kaga adeeganayso wax ka yar $15. Daafurka meherada Wantan waxaa ka soo qayb galay culimo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sheekh Cabdifataax Cismaan Bookh oo ka mid a mas-uuliyiinta meherada Wantan oo ugu horantiiba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kusoo dhawaadaan leenahay gacmo furan iyo qiimo jaban. Meheradii Wantan saacadda laga bilaabo way noo furantahay, sida culimmadu inoo sheegeen. Aad baan ugu wanaagsantihiin insha Allahu. Weji furan iyo gacmo furan iyo qiimo jabanba kusoo dhawaadaan leenahay. Ramadaantana insha Allahu alaab badan oo intan ka duwan baan keeni doonaa insha Allahu daliilaba. Markaa sidaas baan idiin sheegaynaa insha Allahu. Waxay kaga duwan tahay xaggii qiimaha, xaggii qiimaha kaga duwan tahay. Kolley alaabtan waad arki doontaan insha Allahu, tayadeeda arki doontaan oo kolley indhaha macalina, oo hadday kaba noqoto iyo hadday khamiisaan noqoto iyo shaarar agabka meesha yaallaba hadday noqoto, qiimaha iyo ismale iyo agabka meesha yaalla. Kolley dadweyne badan ba dee dharkana way garanayaan, dadku way garanayaan, qiimahana way garanayaan, way ogyihiin qiimahana, way ogyihiin maarka maasha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay furitaanka meherada Wantan.
Waxaynu maanta farxadda la qaybsanaynaa walaalaheenna meheraddan cusub furay Wantan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baryayno inuu u barakeeyo, ka dhigo meheraddii taabo gasha ee lagu reeyo wax weyne insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba u soo kordhisa. Meheraddu laga bilaabo saacadda aynu taagannahay caawa waa inoo furan tahay insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa meherad lagu badhaadho dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka ku noolna. Waxa aanu xasuusinaynaa inay meheraddaa ka war hayaan insha Allahu tacaala oo walaaliheen dhinaca aan la qabanno. Ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu meheraddaa barakeeyo.
Waxaa halkan dee ka muuqda qamiisyadii iyo dharkii islaamiga ahaa. Kolley mana dadka ganacsatada ah waxaa muhiima dee inay ilaaliyaan dhaqanka suuban iyo waxyaalahay keenayaan, iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof waloo innaka inaga midina, ka ganacsiga ku jira iyo ka waxbarashada ku jira iyo ka siyaasadda ku jira iyo ka meel kale ku jiraaba, waxay ka qayb qaadan karaan ilaalinta diinta iyo horumarkeeda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu mar kale uga baryaynaa walaaladeen inuu u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka aynu haysanno iyo nabadgelyadaana inuu inoo siyaadiyo. Sidaasoo kale walaaladeen ganacsatada waxtar badanna way leeyihiin, oo kolley dad badan oo masaakiin iyo dad badan bay caawiyaan, shaqa abuur badan bay sameeyaan. Waa Ilaahay mahadii, dadkana kolley ha ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ha ka iibsadaan.
Meheradana meherad barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Kolley caawa la furay meheradda Wantan ee agagaarka Gargaar ama masaajidka Sheekh Dirre agtiisa caawa la furay, waynu ku ducaynaynaa. Ragga mas-uuliyiintana runtii waa rag aynu ognahay oo aynu ku kalsoonnahay, ganacsigana in badan kusoo jiray. Sheekh Cabdifataax oo midigteeda taagan, Cabdifataax Cuthmaan Bookh, waa nin runtii qaaliyo miisaan weyn leh, gobollada Somalilandna badankooda laga wada yaqaano iyo runtii wadamada kale jaarka ah, waa nin caana. Waxa weeyaan reer Berbera, iminka dhowaa berdhoweeto Berbera ayuu ganacsi ku lahaa, iminkana waa kaalin ka furay. Waxa weeyaan Boorame, Jabuuti, Etoobiya intaba de waa caan. Anigu runtii qolikaygii reer Berbera waxaan u malaynayaa inaanay meel kala iman doonin insha Allahu tacaala. Cabdifataax meeshu joogo dee waa la wada iman doonaa insha Allah. Reer Berberow, Cabdifataaxoo dee caawa meheraddaa inoo furay aanu kala soo qayb galnay, aanu ugu ducaynayno insha Allahu tacaala. Dee waynu soo xidhiidhinayo, waxbaynu ka iibsan doonaa.